Magaca intaa laga soo qabtay? Haa, qorgaadi aw, qorgaadi amiirkiina aw? Haye, ma dhaawaca tahay? Haye.
Hadda maa lagu keenay mise mar horaa imaade? Yah.
Intaa laga keenay?
Soo dhawaada kheyr. Waxaa soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Beled Xaawo, ciidamadii Jubbaland oo qaybna la go'doomiyey, qaybna ayadu weerartay magaalada Beled Xaawo. Xaaladaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa ciidamada dalka Masar oo la sheegay inay Beled Xaawo saldhig ka dhigan doonaan. Arrintaas wadna xanuun ku noqotay dowladda Etoobiya. Waxay dowladda Etoobiya qorsheynaysaa iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dhanka iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland xaaladooda aad u kacsan, ama maamulka Waqooyi Bari oo markaasi hanjabaad weyn u diray maamulada Puntland iyo markaasi nimanka lagu magacaabo Somaliland. Waa soo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo loo haystay deen aad u tiro badan, islamarkaana laleeyahay odagii waa lagu dhagan yahay, Cabdiraxmaan Cirana uu bixin waayey deentaasi. Waa soo qaadan doonaa barnaamij shirgaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ka hormaraynaa magaalada Beled Xaawo. Ciidamo magaalada Beled laga qabsaday isbuucyo ka hor ama isbuuc ka hor magaalada Beled Xaawo laga qabsaday ee markaasi ka tirsana maamulka Jubbaland ayaa lagu hareereeyey duleedka magaalada Beled Xaawo. Ciidamadani waxay ahayn ciidamadii ka dagaalamaya Beled Xaawo qaybtii raacday Maxamuud Sayid Aadan. Markay halkaasi tageen, magaalada Mandheera laga soo saaray, kadibna waxaa la yidhi meel hotel ayay isku aruursadeen. Hoteelka ayagoo ku sugan oo magaalada banaankeeda ah ayaa waxaa hareereeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdirashiid Janan hogaaminaya. Kadibna waxaa loo sheegay inay soo dhiibaan. Arrintii soo dhiibitaankii marka odayaala ku baxay oo ku dhex jiro waan waan, inkastoo waantii weli aan lagu guuleysanin, ciidamadaasna ay ku dul hareereysan yihiin. Ciidamo kale oo ayagana Jubbaland ah oo dhanka iyo ka yimiday Afmadow iyo meelo kale ayaa ayagana Beled Xaawo dhan kale ka weerar. Marka ciidanka dowladda ee go'doomiyey kuwa Jubbaland ee ku sugan duleedka Beled Xaawo ayaa waxaa ayagana waxay wajahayaan culeys kale oo kaga imaanaya ciidan kale oo isla Jubbaland ah oo ayagana dhan kale kasoo galay. Xaalku marka aad uu kacsan yahay, dagaal ayaa laga baqayaa. Waqtiga la qabtana wuu dhammaaday. Waqti hadda kadib laisku weydiinayo ama waqti laisku qabanayo ma jirto. Beled Xaawo marka ciidan la circiraysaa, waxaa la arkaya odayaasha iyo nabadoonada iyo haweenka dhammaan oo ayaguna rasaasta ridayo, dhahayo waan dagaalamaynaa. Xaalku meel xun ayuu marayaa. Marka Jubbaland dhinacan way kaga dhowdahay magaalada, 2 kilomitir u jirtaa. Dhanka kalena ciidamo kuweeda meel 6 kilomitir u jirta magaalada ayagana ku hareeraysan. Marka ciidankaasi beesha Mareexan ayay kasoo jeedaan, waa kuwa Maxamuud Sayid Aadan raacay. Haddii ay isdhiibaan, dhawr jab ayay ku noqonaysaa Jubbaland. Haddii kuwaas markaasi ay isdhiibi waayaanna, ay dagaalamaanna, meeshaas dagaala ka dhici doona. Midan kale, ciidamadan kale ee Jubbaland ayagana dhankan kale kasoo galay magaalada oo ayaguna dhabar jibin ku yimid ee waxaa leeyahay magaalada kaabi ku hayaan, waxayna doonayaan isla saacadaha soo socda inay magaalada weerar ku qaadaan. Xaalku marka ma sahlano, dagaal laba afle ama saddex afle ah ee Beled Xaawo laga filanaya. Xaalkuna ma sahlano. Midda kale, dhanka iyo Bariire ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ayaa la wareegay oo si toos u qabsaday ama AUSSOM loo yaqaano. Dagaal culus ayayna maanta la galeen kooxda. Waxaa la arkayay dhalinyaro fara badan oo lasoo qabtay oo Shabaab ka tirsan. Markoodii horena waxay sheegeen inay 300 ay magaalada ku sugnaayeen, saddexdii boqolna in qaybna la dilay, qaybna ay baxsadeen, qaybna gacanta lagu hayay. Marka magaalada Bariire naftigeeda dagaal culus maanta ka dhacay oo ciidamada dowladda iyo kooxda Shabaab u dhexeeyay. Oo arki doona ayadan waxay kasoo kordho. Ciidamada dowladda Etoobiya waxaa la sheegay haddii dowladda Masar ciidamadeeda ay keento inay dhibaato ku tahay ayaga. Marka ciidamo tiro badan oo Masaari ah ayaa loo soo wadaa gobolka Gedo, gaar ahaan Balad Xaawi iyo Garbahaarey dhulkan, waana meesha dowladda Etoobiya ka dagaalamayso. Ay leedahay suuragal ma ahin, waa inaan anagu dagaalanaa, halkan aan ku wareejinaa maamulka Jubbaland. Laakiin maamulka Jubbaland haddii lacala gobol Gedo qabsadaan, waxay u baahan yihiin in lala joogo oo dowladda Etoobiya la joogto. Hadhow haddii dowladda Soomaaliya ay tirahdo waa inaa baxdaan Etoobiya, dee culeys ay noqonaysaa, meeshaas wax ka imaan kara dhibaato. Inkastoo hadda laleeyahay raaligelin ay bixisay oo waxay tirahday arrimaha Soomaaliya faraha kalama soo gelayo, ciidamada Masaarada leh haliiga leexiyo, meel kale hala geeyo oo walba Ceelburi dhulkaas ha loo dhigo. Iyada naftigeeda halkaas cabsi weyn ka dareemaya. Marka xaalku ma sahlano. Gobolka Gedo jahwareer isku jira, reer Doolow hubkay qaateen, reer Beled Xaawan hubkay qaateen, ciidamadii kale Jubbaland ayagana geesaha magaalada ay saas u wareegayaan. Itoobiyaankana ayagoo gaadiid wato ayaa la sheegay inay kasoo dhaaqeen, ay leeyihiin waxaan qabsanaynaa xer UK, Cabdirashiid Janaan duqeynaynaa. Saacadii lasoo dhaafana diyaarada ayaa dul maraya. Marka xaalku ma sahlano, ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho gobolka Gedo. Haddaan aadna dhanka iyo markaasi Lascanood, waxaa laleeyahay xaaladdu jawi degan ay ku jirtaa. Maalmihii lasoo dhaafana ergadii waxay soo xuleen xildhibaanadii, xildhibaano fara badan ayaa ilaa hadda la diiwaan geliyey. Laakiin waxaa jirto in maamulada halkaasi ku sugan, maamulka Waqooyi Bari, markaasi leeyihiin laba maamul dhinacyada iga xigto. Hanjabaadana u diray Cabdiqaadir Firdhiye yirahda suuragal ma ahay annaga inaa nagu soo xadgudubtaan, qol walba dhulkeeda ha joogto. Dhulkan maamul labadan maamul ka dhexeyso oo labadan maamul isku darsado hal maamul isku noqday, wixii dhulkooda ah xoog baa lagu doonaa, ama Ceerigaabo ha noqoto, ama Baran ha noqoto, ama Dhahar ha noqoto, ama Xingalool ha noqoto, dhammaan xoog baa lagu keenaya. Marka ciddii isku daydo ay dhaheen in anaga nagu soo xadgudbaan, maxaabiista Faysal Cabdi Bootaane ku xiran magaalada Laascaanood, rag waaweyna kusoo xirmi doona magaaladaas. Xabsi weynana dowladda u dhista hadda magaalada. Xalku ma sahlan. Ciidamo tiro badan oo ACC 10,000 ka badan ayay diyaarisay oo dagaal u diyaarisay. Marka maamulka Waqooyi Bari waxaa leeyahay xaaladiis marka waa adag tahay, si loogu degdegi karana ma jirto. Hanjabaada isdaba joog ayaan kasoo yeray.
Tartanka u dhexeyn doono labada, maxaa la yirahdaa, musharaxa ugu sarreysa waxaa leeyahay waa Jamaal Maxamed Xasan iyo ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Axmed Cali oo Fadhiye. Saddexdaas ayaa, labadaas nin ayaa muhiim ah. Cabdirasaaq Khaliif soo saddexeeye, laakiin waxaa leeyahay magaca badnaa asaga. Waxa ka fudud oo markaasi labadan midkood inuu noqdo madaxweynaha SSC Khaatumo ama madaxweynaha soo socdo ee maamulka Waqooyi Bari. Marka halkaas xaaladdu maraysaa, hanjabaadda la isku dirayna aad ay u badan tahay. Waxaana leeyahay Ceerigaabo waa in xoog lagu soo celiyaa. Dad fara badan waxay leeyahay haddaa Ceerigaabo xoog lagu soo celin oo labada sida Gaalkacyo laba qayb aysan u noqonin, hirgeli mayso, nabadna lagama helayo. Inta ka horeysana waa in dagaal la galaa. Somaliland maxay samaysay markii ciidamadii ugu tira badnaa ayay soo dhoobtay deegaanada Dibqarax iyo Masagan iyo Ceerigaabo, ilaa dhulkaas, ilaa Ceel Suurad meesha loo yaqaan? Waxay keeneen ciidamo aad u tiro badan oo ay leedahay waxaan ku qabsanaynaa gobolka Waqooyi Bari State. Taasna xaaladdu ma sahlano. Waxaa kaloo jirto maalmihii lasoo dhaafay beesha Habar Jecel in ayaduna kacdun samaynaysa, dhehaysa annagu waxaan rabnaa inaan maamul samaysano oo sida hadda ACC oo kale maamul u noqdeen oo Maaqir ay ku biireen, anaguna waxaan u baahnaa maamul oo maamul kale inaan ku biirna u baahnaa, sidii saasoo kale inaan samaysano, maadaama ay waxay yidhahdeen wax annaga maanta natiijo aan ka haysano Somaliland aysan jirin oo mar walba aan dhibaato dareemayno. Dhankan maamulka Waqooyi Bari waxa xiganaya annaga ay tahay mar walba nala dilayo, dhibaatada ugu badan anagana saaran tahay, ardaydeena waxbarasho la'aan waaye, xoolo dhaqatadeena waa qaxayaan 4 saac oo waxay ka cararayaan dadka deriskooda ahaa. Marka waxay yidhahdeen dhibaatada ugu badan annaga nagu socotaa, waa inaan qorshe keennaa oo anaguna maamul aan samaysanaa. Marka xaalku ma sahlano. Cabdiraxmaan Ciro odaga ahaa waraar weyn ayaa kusoo socdo, dadkuna waxay leeyihin sidee wax u jiraan. Waa arki doonaa. Haddaan tagno magaalada Hargeysa, odayga Muuse Biixi ahaa waxaa lagu leeyahay lacag aad u tiro badan oo milyanis ah oo deemsaday markii oo madaxtinimada Somaliland uu hayay. Markaas lacagtaasi waxaa la rabay Cabdiraxmaan Ciro markuu yimaado in la bixiyo si step step ah, laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhahday wax dhaqaale annagu aan hayno oo kor noogu yimida ma jiraan, inta yarta aan haynana waxaan iskugu celcelinaynaa maamulka iyo shaqaalaha iyo ciidanka militariga ayaan siinaynaa iyo booliiska, mushaaraadkooda kama roona. Marka lacag deyn annaga hadda aan bixin karna ma jirto. Hadday wax isbedelaan waa macquul, laakiin hadda horey lacag aan ka bixina. Marka xaaladdu ma sahlno. Odayga Muuse Biixi gurigiisa waxaa leeyahay feela lagu jira, odayga lacagigaa naga qaada keen, ganacsatadii iyo dadkii wax ka qaatay ayaa dhammaan feel lagu jiro. Marka madax marka wax deeminaysid, waxaa loo baahan yahay madaxweynahan in waqti markii uu dhiman yahay wax loo deemiya, laakiin madaxweyne waqtigiisa dhamaanayo oo ama sanad ama 2 sano mandate ku darsado, haddii wax kaa qaato way adag tahay inuu ku siiyo, ma sahlan. Taas marka waxay keenaysaa dhibaato iyo dhaqaale la'aan inuu dhankaada kaa soo gaaro, hadhowna meel aad u raadsid aweyso, maalba aad hortaagnaato. Midda kale, ganacsada ayagaa la raadsanayo madaxda inay wax deemiyaan si ay ganacsigoodii iyo waxoodii cashuur la'aan looga dhigo, wax loo fududeeyo ayay raadiyaan. Taasna waa qorshe marka marna dhibaato u ah, marna ayagoo ay dan ka raadinayan ganacsigooda ugu danaynaya. Marka xaalku ma sahlano. Muuse Biixi Cabdi waa lagu dhegan yahay. Saacadii lasoo dhaafana waxaa leeyahay aad ayaa odaga loogu mashquulay gurigiisa. Waxayna leeyihiin ilaa ilaa lacagtii ayaan doonaynaa, haddaan lacagti weyno wax noo hirgelaya ma laha. Ishaan ku hayn doonaa Somaliland iyo wixii kasoo kordho. Awdal State abaaro badanaa ku dhiftay oo aad u tiro badan, waxaana soo gaarsiiyey dowladda Jabuuti. Waxay soo gaarsiiyeen agab raashin ah oo aad u tiro badan, waana dowladda keliya ee ka gurmatay ama wax weyn u qabatay dadkaasi reer Awdal State. Dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa hadda waxba umaysan dirin, waxay sheegtay in wax la gaarsiin doonto. Hay-adihii kale weli wax ma gaarsiinin. Somaliland naftigeeda waxay wax gaarsiisay dhanka iyo Ceel Afweyn iyo markaasi Ceerigaabo, laakiin weli maysan gaarsiin dhanka iyo Awdal State. Waxaa loo baahan yahay haddii wax la bixinayo in meel walba la gaarsiiyo, hay-adahana loo fasaxo si ay markaasi wax u gaarsiiyaan dadkaas abaarta hayso. Waa arki doonaa wax kasoo kordha. Haddaan dhanka Ethiopia, waxaa leeyahay xisbigii markaasi Robert Bart ku sugnaa magaalada ama BB loo yaqaano ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa maalmihii lasoo dhaafana shirka ugu socday, go'aano waaweyn ay soo saareen, laakiin go'aanadaasi ma ahan waa in cadaaladda la sameeya, waa in musuq maasuqa laga hortaga, waa in kan la yeelaa, waa in midnimada la raadiyaa, waa in amniga la sugaa, waa waxyaaba aan micno lahayn ay soo saareen. Sida dadku qaar ay u dhahayeen war Cagjar xilka laga qaadi doonaa, xaaladdu ma sahlano oo lagu kala yaaci doonaa. Dad dhahay, dad waxay dhahayeen maya, Cagjar keliya maahan, madaxweynaha Oromada kan Cafartana lagu dili doonaa. Marka Shimelis Abdisa iyo ninka la yidhahdo asagana waa ku daayeen oo waxa waaye hawada ka bixi doonaa. Dadku way la yaabanayeen iyo Mustafa Cagjar iyo marka dhammaan hawada lagu cuni doonaa, laakiin maysan dhicin oo waa laisku beenguuray. Awal Arba asagana Canfarta waxaa la yidhaha hawada lagu cuni doonaa, maysan suuragelin. Marka arki doonaa wax kasoo kordho in waxa ay soo saareen in bayaankan bayaan oo aad u weyn oo wax amniga in laga hortago keliya, amniga in wax weyn laga qabto, in dhaqaalaha la kobciyo, in musuq maasuqa lala dagaalo. Waxaas de wax micno leh oo maanta lasii sheeg sheegi karo maba ahaynba wixii kasoo baxay xisbiga PP. Waxaan arki doonaa meesha ku dambeyso. Weli waxaa socda dhulboobkii magaalada Muqdisho ka socday. Dadku shacabkan waxay aad uga qaylinayaan dhulboobka dowladda ay wado. Wararku waxay sheegayaan in dhulboobkaasi wadamo kale dibadda ah in dhaqaalihii la geshaday oo dhulkii ay dowladdu ku iibsatay dhulkaasi inay maalgashanayso wadamada Afrika iyo wadamo aad u tiro badan oo qurbaha, taasoo laleeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa markii haddii xukuumaddan ay dhacdo inay iska yaacdo wadamadaas Afrika dhaqaalaha ugu jiro ay doonato oo sheerarka iyo dabaqyada iyo meelaha laga dhisanayo inay aadanay doonayaan. Marka xaalku ma sahlano, eed weyn ayaa ka socota magaalada Muqdisho oo loo soo jeedinayo dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Kenya. Marka mar walba Xasan Sheekh yimaado, dhulboobka iyo waxyaabaha iyo eedaha faraha badan way soo kordhaan. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Dhanka iyo Jubbaland iyo dagaalka Beled Xaawo halkan ku daawan doontaan. Barnaamij sheer garee melfa gaarsiiye